Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti fayla fiirsadayaal guud ahaanba meel ka siisan caalamka kuroogdan, ha ku dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Dabaraaca Wararka toddobaadkii bahi. Qodobada barnaamijka dabaraaca, qodobadii wararka hordhaan ee usbuucii bahi mayba kaysiinkahaya waana ka dheegi doontana kulan kudhii magaalada Muqdisho oo inisku kooyan wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaana, siyaasiyiin walgarood hakujeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo markaasi laka dhaliili maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya isu hogaamiyo madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Saas oo kale barnaamijka Dabaraac mayba siinkahaya waana ka fiirsado doontana safiirka Soomaaliya infadhi Midowga Yurub Cali Saciid Fiqi iyo hadhowaay go'aanka maxkamadda Heeg ee dalka Holland oo ka saabsanaya muranka lahaanshaha badda ee dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Saas oo kale barnaamijka mayba siinkahaaye madaxweynaha xiliyay dhammaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inuusa aqbala doona haddii lanka guulaysada doorashada dalka ka dhiyaas ee Soomaaliya. Qodobadaasi haanoo kale siinkahaay ha ku dhawaada markale barnaamijka Dabaraaca Wararka iyo Eedka Shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya TV. Haatoy fiirsadayaal, ka horeynba mayba barnaamijka ha ka qaadaan qodobkan ku horeeya oo ah kulanka dhihi magaalada Muqdisho oo markaasi inasku kooyan siyaasiyiin walgorod iyo xildhibaano markaasi hakujeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan iyo wasiira. Kulankaasi oo ka dhihi magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya yamay markaasi eedlanka dhalila islamarkaasna siyaasad ahaan lahanka ka horjeedsaday maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya isu hogaamiyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Kulankaasi yaa mayba ku qayb galay xubno shal duuna markaasi ku tirsan siyaasiyiinta hakujeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. War arkaa amuurtan ka saabsanna mayba ninhaye Cabdisalaan Maxamed Shaaciye.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah xildhibaano, wasiiro, waxgarad iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Madasha kulankan ayaa waxaa dhaliilo loogu soo jeediyey maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu madaxweynaha ka yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Qaar ka mida siyaasiyiinta, waxgaradka, wasiirada oo halkaa ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Odayaasha iyo siyaasiyiinta waxaa la rabaa hoggaanka Koonfur Galbeed waa fashilmay in wax laga bedelo oo la saxo oo dadka dowladda ay helaan.
Maalin walba dhageel waxaa ka batay maamul galbeedka ee Puntland oo dhagax halkaas dhigay, maamulka ma taqaannaa ee Jubbaland oo dhagax halkaas dhigay, maamulka hebel oo dhagax halkaas dhigay. Shariif Xasan diyaarada waxaa shifti dhigay waa laga madaxweyne annaga aan sugaynay inuu wax basbedelo oo la barto ilaa iyo waaga Imbagaati ka imaana ilaa iyo haddeer nolol iyo naxariis waddankaas u diiday. Waxaan diyaarad ahayn oo dhagax dhigay ma sheegi kartaa idinka? Shariif Xasan Imaaraadku dhagax dhigaa isagoo diyaarad saaran, Kenya dhagax dhigaa.
Daahfurnaan la'aanta maamulka Koonfur Galbeed ayay hay'adaha iyo beesha caalamkaba xakiyeen mashaariic iyo dhaqaalihii horey loogu oggolaaday maamulka Koonfur Galbeed. Kadib markaan aragnay ku-xadgudubka dastuurka iyo shuruucda u degsan maamulka, isagoo goor walba curyaaminaya madaxtinimada hay'adaha sharci dejinta iyo cadaaladda si aan loo helin isla xisaabtan dhab ah.
Dhaliilahan ayaa waxay ku soo beegmayaan xilli xaalad bini'aadinimo ay ka jirto deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwa oo la daala dhacaya shuban biyood iyo abaaro isbahaystay. Cabdisalaan Maxamed Shaaciye, TV-ga Codka Shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ciidan mahadsan yahay Cabdisalaam Madshaaci oo markaasay hanin koobi kulankii kudhii magaalada Muqdisho ayna isku kooyan wasiiro ku tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, siyaasiyiin walgorod markaasi ah gujeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo markaasi iyo dhaliilhanjeediya maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qodobkayga oona barnaamijka ka qaadi doono isina ka fiirsado doontaan hadda mayba eya safiirka Soomaaliya en fadhi Midooda Yurub Cali Saciid Faqi ayaa hadhawaayay go'aanka maxkamadda Heeg ee dalka Holland oo markaasi ka saabsan muranka lahaanshaha badda ee Soomaaliya en dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Safiirkiisaas oo kale mayba sheegay iniyo markaasay dowlad ahaan iyo ka faraxsanyiin go'aankaasi, isla markaasayna markaasay eta arrintan tallaabo eed lanka faraxa oo dhinaga horumarka Soomaalida lan qaaday. Waa ko safiirka. Fiirsidee meelkaas isin rogdan eedan ku xunna codkaasay intiisin sifayl isin dheego aytan cilad jarta dartiya ee dhiniga codka ah. Maybaan gudubaana dhinaga iyo madaxweynaha xilka xiljay dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inuusa aqbalo doono haddii lanka adkaada doorashada dalka Soomaaliya ka dhiyaasa. Waa ko madaxweynaga oo arrintaasi iyo arrimo kaleba ka hadalo.
Maanta waa maalin kale oo taariikhi ah oo aan soo hor imiday guddiga doorashooyinka oo aan isdiiwaan geliyey si aan uga qayb galo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dhici doonta bisha February 8-deeda haddii aan la yidhaahdo. Safarkii dheeraah oo aan u soo galnay doorashooyinka dalka Soomaaliya oo laga soo bilaabay doorashadii golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee soo gabagabowday ee ay ku xigsatay doorashadii guddoonka golayaasha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maantana ee diyaargarowgeedii ugu dambeeyey la jooga oo ah doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintaas arrin aad iyo aad guul ula waaye. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan dadkii Soomaaliyeed, mas'uuliyiintii dowladda iyo guddiyadii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka loo xil saaray ee ka soo qayb qaatay doorashooyinkaas ilaa maanta soo gaarsiiyey halkan. Aad iyo aad ayay waxay u mudan yihiin abaalmarin iyo mahadcelin. Dadka Soomaaliyeed ee deggan dhammaan dowlad goboleedyada dalka ka samaysan iyo gobollada dalka caasimadahooda ee ka qayb galay doorashooyinkaas, qaarkood u safreen, qaarkood riski iyo khatar badan u qaateen, qaarkoodna maxaanku idhaahdaa ay maalmo badan ay ku qarash gareeyeen si ay doorashada uga qayb galaan. Waxaan leeyahay idinkuna waa mahadsantihiin. Mashruuca doorashadu mashruuc Soomaaliyeed oo mashruuc qaran ah oo maxaanku idhaahdaayey dhammaan dalka Soomaaliya o dhan iyo shacbiga Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada qayb galeen oo ahaa Guul ayaanu ku soo ilaa hadda marayaa, weli ma uu gabagaboobin. Bisha 8deeda ayuu gabagaboobi doonaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego mashruucaas guulow ahaa, midda noo dhimanna Ilaahay idinkiis guulay ku dhammaanaysaa. Waxaan rabaa mar kale inaan ku celiyo on caddeeyo nidaamka doorashada ee soo hagaagay ee hadda inta yartaa ka dhiman tahay doorashada madaxweynaha, sidii loogu talagalay iyo nidaamkii iyo shuruucdii loo dejiyey iyo guddiyadii madaxa bannaanaa ee loo dejiyey iyo kuwa baarlamaanka hadda doorashada madaxweynaha ee hagaya intaba inaan u hoggaansami doono shuruucda iyo nidaamka loo dejiyo. Waa number one. Doorashadana sida xalaala oo dah furan ayaan uga qaybgalayaa. Wixii ka soo baxa halkaas ee doorashadaasi ka soo baxana waan aqbalayaa, waana aqoonsanayaa. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed kalsooni, baarlamaanka federaalka Soomaaliya labada aqal kalsooni buuxda in ay ku hagaajiyaan, kuna wadaan, kuna daadihiyaan doorashada. Dadka Soomaaliyeedna kalsooni buuxda inay qabaan dowladoodu in ay awooddeeda rasmi ah gaarsiisan tahay dalka inay marxaladdaas ka gudbiso, marxaladda labaad ay u gudbiso, marxalad cusub, dowlad cusub, mandate cusub, madax cusub ayaa muxuu ah dalku yeelan doonaa. Aadaanan ugu kalsoonaa meesha umaa jooga meel aad iyo aad uga sii fogna inuu gaari doono 4ta sano ee soo socoto.
Hatoy dhugunsadayaal, fiirsadayaal, meelkasiisin daafo caalamka ku rogdaan, weli mayba si toose isin kula xiriirtana eedka shacabka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya TV oo xaruntiisa eta magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalka Maraykanka. Qodobaduna barnaamijka ha ka qaadani iyo maybaa kumid ahayay kulan kudhi magaalada Muqdisho oon isku kooyan wasiiro ku tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, siyaasiyiin, walgorod markaasi hakujiyada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo markaasi si weyn yoon dhaliilaan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo uu hogaamiyo madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Saas oo kale barnaamijka qodobaduna waxaa ka qaadnaysan markaasi dhugunsateen yaa mayba markaas ka fiirsateen mayba kumid hayay safiirka Soomaaliya ee fadhiya Midowga Yurub Cali Saciid Fiqi oo uu soo hadhawaaye go'aanka maxkamadda Heega oo ku saabsanayti muranka lahaanshaha badda andhexayta Soomaaliya iyo Kenya. Isinkasaas oo kale qodobkiinka dambe ee barnaamijkii ku dhugunsateen ama markaasi ka fiirsateen usahaaye madaxweynaha xildhiyay dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inuu is aqbala doono haddii lanka adkaada doorashada dalka. Guud ahaana dhugun sidaa fiirsideen meelkaas isin roogdaan barnaamijka Dabaraac ee toddobaadkan iyo meelasay haka gabagabeeyana noqon markaasi nin igu doono barnaamijkii toddobaadkii Idka Shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya TV oona markaasi haka qaada doono usuuna waraysi shalduuna oona markaasi lawaladaana siyaasiyiin walgolad markaasi hakujiyada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ama markaas guud ahaanba Soomaaliya. Barnaamijka mayba hasaare islamarkaasna Xasan Jeedi ayaa naga sujaale amade dhinaga farsamadana mayba galan weyn gujaysiday injineer Cabdisalaam Maxamed Shaaciye, iyadoo waraysiyada hadda hadareero isin fiirsado doontaan ama markaasay dhugunsado doontaan nin aado doona Bashiir Mad Ebdow. Anagu sujaale amade maysinka dhaafay saasi nabadgelye iyo injineerka.
Idka Shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya TV eedshay bayaanga bulshadan adeege been ii barbagaan baabshayma ee bulsho bilow. Berkasto baalo adduunka ku roogdaan beresikinya kabogdaasan warshay barta bulshada iyo YouTube-ka. Burbur ii been abuur bahdilow ii barata kolxumo baabshayma ee bulshada baalsurunyi. Bayaaniyey warshay warkii boholka jaray bulshada biyowayti iyo bankasheene. Balantis maybwa barwaaqo iyo bashbash la helo, bulshada baraarto, beero la abuura, horumar wiin la deero, bulshada baraarugto, bee mushtarka bartan langalo, bulshada habriirta. Bari ii orse, waaqooyi koonfur, berkastooda adduunka kuroogda barta bulshadanka baaqatoy. Markasta iyo meel kasta Idka Shacabka Koonfur Galbeed Soomaali TV barbarka ku fiiri.